Ururka Dhaqdhaqaaqa Iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa deeq isugu jirta joodariyaal, marakaneeco, daawooyin, jaakadaha dabaasha iyo agabyo kale waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Deeqdan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo boqolaal ruux oo ay saameysay fatahaadaha ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, Cadceed Cusmaan Shuuriye, ayaa sheegay in tani ay tahay bilow, islamarkaana looga baahan yahay qof kasta inuu ka qayb qaato gurmadka.
Waxaan ku talagalnay dhiig joojin. Qofka haddii nabar gaaro, waxaa la rabaa in dhiig joojin lagu duraa la rabaa. Waxaan wadnaa dhiig joojin waaye. Waxa aan hayno oo hadda aan ku talagalnana waxaa sheegi doona xogeyaha ururka intay leegyihiin. Waxaan rabnaa walaalahaya, cid kasta oon gaarsiinayna ummadda Soomaaliyeed, cid kasta inay arrintaas ka mataqaanaa ay ka qayb qaadato.
Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha, ayaa waxa uu u mahadceliyey xubnaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka sida ay isku xilqaameen in ay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Waan u mahadnaqayaa iskaashatooyinka qaranka. Maanta deeqdani waa wax weyn maanta marka loo eego baahida jirta ee deg dega ah, waana waxaan filaynay, waana niniga gaadhsiinaynaa prime ministerka iyo madaxweynaha iyo guddigaba, waana niniga guddoonnay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.